الدين رأس المال فاستمسك به، فضياعه من أعظم الخسران.
الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. إلهي سبحانه وتعالى isagaa mahad kule nicmo kastuuni u galladaystay. Waxa uu ina siiyey caafimaad, waxaanu inagu dhaliyey islaamnimo. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu inagu sugo ilaa aynu kala kulmayno. Waxaa ka mid ah dardaaranada muhimka ah ee cid loo dardaarmo Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu u dardaarmay ummadihii naga horreeyey iyo innagaba. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Waxaanu wallaahi u dardaarannay idinka iyo kuwa idinku horreeya kitaabka la siiyeyba, Ilaahay ka baqda. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo taqwada ahina, waxay yidhaahdeen culimmada, seeskeeda iyo saldhiggeedu waa an yajcala alcabdu baynahu wa bayna maa yakhaafuhu wa yakhshaahu wa yaxdaruhu wiqaayatan taqiihi minhu. Waa addoonku inuu yeelo isaga iyo shayguu ka baqanaya uu ka digtoon yahay ee uu iska jiro dhexdooda wax ka ilaaliya. Wuxuu yidhi Ibnu Rajab Alxambali raximahu llah: fataqwa alcabdu lirabbihi an yajcala alcabdu baynahu wa bayna maa yakhaafuhu wa yakhshaahu min qadabi illahi wa sakhatihi wiqaayatan taqiihi minhu. Cabsida addoonku uu ka cabsanaya Ilaahay, wuxuu yidhi, wahuwa ficlu taacaati wa tarku lmanhiyaat. Waana qofku inuu sameeyo wixii lagu waajibiyey, wixii laga reebayna uu ka reebtoonaado, uu ka tago. Sidaa ogeed baa Cali bnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu taqwada markii la weydiiyey ama markuu fasirayay wuxuu yidhi: alkhawfu min aljaliil waalcamalu biltanziil waalqanaacatu bilqaliil. Taqwadu waa in Ilaahay laga baqdo, waa in diintii lagu camal falo oo lagu dhaqmo, waa in wixii yareeya Ilaahay uu ku siiyey aad ku qanacdo. Hadduu yahay shaygaa yari cilmi, iyo hadduu yahay camal, hadduu yahay qurux, iyo hadduu yahay xoog, iyo hadduu yahay maal, intaba inaad ku qanacdo intii yarada Ilaahay uu ku siiyey. Sidaasuu yidhi Cali radia allahu canhu. Waxaa kaloo Cabdillaahi ibn Mascuud saxaabiga la yidhaahdo oo ka mida culimmada saxaabada, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay in Qur'aanka lagu barto waddadiisa, wuxuu yidhi: ittaquu llaha xaqa tuqaatihi. Markuu fasirayey, an yutaaca falaa yucsaa, wayudkara falaa yunsaa, wayushkara falaa yukfar. Ilaahay in la maqlo weeyaan taqwadu oo aan la iska dhagamarin. Waa in Ilaahay loo mahadnaqo oo mahadnaqiisa aan laga gaaloobin. Waa in Ilaahay la xasuusnaado oo aan Ilaahay la iloobin. Xuska Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka qayb qaadanayaa addoonka nuurintiisa, qalbigiisa iyo naftiisuba ay nuurayaan, iftiimayaan. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha muhimka ayta in la baraarujiyo, taqwadu meel kuma gaar aha, shaksina kuma gaar aha, wakhtina kuma gaar aha. Wakhti kasta iyo meel kasta iyo shaksi kasta waxa saaran inuu Ilaahay ka baqdo subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dardaarmay saxaabadiisa qaar ka mida, sida Abidar iyo Mucaad ibnu Jabal: ittaqi llaha xaydumaa kunta. Ilaahay ka baqo meel kastoo joogto. Xaydumaana waa darfu zamaan wa darfu makaan, labadaba way qaadataa. Wakhtigii kasta Ilaahay ka baqo way noqonaysaa, meeshii kastee joogto Ilaahay ka baqona way noqonaysaa. Marka qofkii muslimkaa waxaa la gudboon inuu cabsida Ilaahay ku dadaalo, taasuu ku helayaa guusha Ilaahay iyo gargaarkiisa. Taqwaduna waxay isku soo ururaysaa wixii lagu faray samayntaad samaynayso. Marka lagu leeyahay Alla ka boqo, waa wixii lagu faray samee weeyaan. Waxaa ugu horreeya waxyaabaha lagu faray laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wa alzamahum kalimata taqwa inay tahay kalimatu taqwa. Kalimatu taqwa baa ugu horeysa taqwadii. Kalimatu taqwa waa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah waxay u baahantahay marka hore inaad baratid laa ilaaha ila Allah macnaheedu iyo ujeedadeedu maxay tahay. Laa ilaaha ila Allah waxaa looga jeedaa Ilaahay mooye ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro. Waxay sheegaysaa oo ay ka turjumaysaa cibaado Ilaahay keligii in loo sugo, cid kastoo ka soo hadhayna cibaadada in loo diido. Cibaadadaynu sheegnay maalintii dhoweyd inay tahay wax kastoo Ilaahay u jecel yahay uu raalli ka yahay.
Laa ilaaha ila Allah macnaheedu maaha Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro. Macnaheedu maaha Rabbi mooye rabbi kale ma jiro. Macnaheedu maaha xukunka Ilaahay unbaa le. Macnaheedu maaha intaasoo dhan. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay mooye ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro. Sidaasaanu Ilaahay ku fasiray Suuratu Alxaj iyo Suuratu Alluqmaan. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Waxay ku dhacday waxaa Ilaahay uu ka soo warramay inuu noolaynayo ciddii dhimatay oo aakhiro uu soo saarayo, inuu dadkii qubuuraha ka soo saarayo, in la xisaabinayo, Ilaahay la hor imanayo, shay kasta Ilaahay inuu qadaro. Waxay ku dhacday in Ilaahay iyo ka keligii xaq lagu caabudo. Waa laa ilaaha ila Allahu macnaheedu. Wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Waxay Ilaahay sokadii caabudayaan inay baatil tahay. Waxaa kaloo lagu sheegay dalika biana Allah huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Waxaa kaloo lagu fasiray Aayatulkursida aayadda ku xigta Suuratu Lbaqara. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: faman yakfur biالطaaquuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Qofka ka gaalooba Ilaahay sokadii waxa la caabudo, Ilaahay oo qurana rumeeya. Faman yakfur bitaaquut waxay ka dhigantay laa ilaaha, wa yu'min billaahina waxay ka dhigan tahay ila Allahu. Marka labadiiba waxaa lagu sugay labadii rukniye laa ilaaha illaa ay lahayd, waxay ku sugan tahay aayadda Qur-aanka. Sidaa awgeed baa culamadu waxay ka qaateen aayadda Qur-aanka laa ilaaha illa Allah laba rukni ama laba tiirnay ku fadhido. Tiirka koowaad waxaa la yidhaahdaa annafyu, waa diidmo loo diidiya cibaadada Ilahay cid aan ahayn. Tiirka labaadna waxaa la yidhahdaa alithbaatu, Ilaahay baa cibaadadii loo sugayaa. Sidoo kale kelimata taqwa, qofkii muslimka waa inuu ogaado shuruudahay leedahay. Sidaynu u garan karno salaadu shuruud inay leedahay, xajku shuruud inuu leeyahay, soonku shuruud inuu leeyahay, kalima tawxiidna shuruud bay leedahay. Shuruuddeedana waxay ku sheegeen culimmadu 7 ilaa 8 shardi oo aayaadka Qur-aanka lagala baxayo. Qofkii inuu laa ilaaha illaa cilmi u yeesho, inuu laa ilaaha illaa yaqiinsanaado aanu ka shakisanaanin, laa ilaaha illaa inuu rumaysnaado, iyo shuruudaha culimmadu ay tiriyeen ee sideedda ah ee qaarkoodna abyaadda qaar ka mida ay ku jamciyeen. Inuu qofkii muslimkaa bartuu ogaado waxay u taraysaa badbaadada aakhiro iyo maalinta qiyaameed dambe ayay markaasi faa'iido u taraysaa oo u kordhinaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa waxaa soo ururinaya aayadda Qur-aanka. Ilaahay uhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana. Kuwa Ilaahay rumeeye, mu'miniin ahow, haddaad Ilaahay ka baqataan, rag iyo dumarba, Ilaahay wuxuu idin siin waxaad xaqa iyo baatilka ku kala saartaan. Wallahu aclam.
Jazahu Allahu khayran. Waxaa kaloo markaa iyaduna jirta oo macallinku ii sheegaya markaa inay wasaaraddii markaa iyaduna imanayso. Annagoo markaan ku dheeraanahayn, su-aalaha lasoo qorayna way fara badan yihiin. Halkaa waxaan ku hayaa iminka ilaa 12 su-aalood oo qaarkood ardayda qaarkood ay kusoo direen markaa message. Marka innagoo soo koobayna ayaa su-aalaha kuwa ugu muhiimsan baynu ka akrinayna, amba dhowr mida ilaa saddex midh ilaa afar midh. Saa'ilka koowaad amba arday koowaad su-aasha soo qoray waxa uu leeyahay: Sheekh, marka uu qof geeriyoodo miyay bannaan tahay in xoolo lagu qalo markaasi xaafadaasi uu qof ka geeriyooday, isla marhaantaasina markaa raashin lagu sameeyo?
Su-aashu waxay ku saabsan tahay fidaha iyo axanka iyo kaada ka sii daynta iyo qoriqaadku miyay bannaan yihiin? Jawaabtuna waxay tahay, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa caqra fi lislaam. Qof dhintay waxba looma qalayo islaamnimada gudaheeda buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay ahayd dhaqan Quraysh ay lahayd rasuulka ka hor calayhi salaatu wasalaam ama islaamnimada ka hor, oo markuu qof dhinto waxbaa loo qali jiray, rasuulkuna wuu diiday sala Allahu caleyh wasalam.
Jazahu Allahu khayran sheekha, Ilahay subxana wataala ka abaalmariyo. Su-aasha labaad waxay tahay ee ardaygan uu soo qoray: Sheekh, waa maxay mowqifka aynu ka qaadanayna, buu yidhi, ururada cusub ee hadda soo biiray amba ururada markaa jihaadiga sheegta, sida ururka Daacish iyo markaa Alqaacida iyo ururada lamidka ah? Mowqifka saxda ayn ka qaadanayno ee waxaynu ka aaminaynaa, sheekh, muxuu yahay ee sharciga ah?
Su-aashu waxay ku saabsan tahay jamaacaadka ka baxay Ahlu Sunne, ama ha la yidhaahdo Alqaacida, ama ha la yidhaahdo Daacish, ama ha la yidhaahdo jamaacaadka kale soo raacee, sharciga islaamka muxuu ka qabaa? Marka ugu horreysa waa khawaarij. Waxaanay ku baxeen dadkii muslimiinta ahaa ama xukaamtii muslimiinta. Labada in lagu baxaa midnama banaana. Madaxweynaha muslimka ee shahaadanaya dalka haysta in laga baxo, gaar laga noqdaa ma banaana. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kharaja min ataacati shibran faqad khalaca ribqata alislaam min cunuqi.
Qofka ka baxa madaxweynaha maqalkiisa taako, islaamnimada qoolkeedii buu ka saaray luquntiisa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ummadda muslimiinta in lagu baxo iyagana seef loo qaataana ma bannaana. Abi Hurayra wuxuu rasuul ka wariyey, sida Muslim saxiixa ku soo saaray, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waman kharaja calaa ummatii yadribu baraha wafaajiraha walaa yataxaasha min mu'miniha. Qofka ummadayda ku baxa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee seefta u qaateen kala saarin kooda xun iyo kooda wanaagsan, kii gaalka ee ballan kula jiray ballankaana oofin, iga mid maaha, ummadayda ka mid maaha buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ana maalinta qiyaamo shafaacadeeda soo geli maayo, uma shafaaco qaadayo. Ma bannaana in la taageero iyo in lagu biiro iyo magacooda in la jeclaado. Waxay sameeyeenna gaalada ka yaqiiqsooda. Culamada qaarna waxay tilmaameen Daacish oo kale inay Maraykankuba sameeyeen ama Yuhuuddu ay sameeyeen si diinta Islaamka ay u tashwiihiyaan ama dadka ay ugu eriyaan. Wallahu aclam.
Su-aasha kale waxay tahay, sheekh, waxaad ka warantaa guurka loo yaqaano isla baxsiga, maxay shareecadu ka qabtaa? Se ardayga yamaa u habboon inuu cilmiga dhigto u barto iyo inuu guursado? Laba su-aal.
Su-aashu waxay ku saabsan tahay gabadha aanu waalidkeed bixin ma la guursan karaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Guur ansaxayaa ma jiro ilaa gabadha la weydiisto weligeedii. Weligeeduna waa aabbaheed iyo ciddii qaraabadeeda kolba ugu dhow. Haddii aabbaheed dhintay, walaalkeeda ama awowgeedii ciddii la mid ee weli u noqonaysa ama bixin karta. Reerkii gabadhaa dhale oo laga soo doono mooyaane guur dhacaya ma jiro buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku yidhi: ayuma imra'atin nukixat biduuni idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun. Gabadh kastoo lagu guuriyo idanka weligeeda waxaan ahayn, guurkeedaasi waa baatil oo waa baatil oo waa baatil buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. La tegid iyo la baxsi iyo khudbasire wixii loo bixiyabana guur bannaan maho xalaala. Gabadha la tegay oo lala baxsaday sharcanna ma ansaxayo meherkaasi. Waxaa kaloo soo gudagelaya haddii tusaale ahaan uur xaaraani uu yimaado, labadii qof laydhaha la iskugu duceeyo, ilmahaasi xalaal ma noqonayo. Masalada ku saabsan ardaygii keebaa u fiican inuu cilmi barto iyo inuu guursado, wakhtigan aynu joogno waxa u fiican inuu guursado, cilmigiisana uu sii wato. Wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayran, Ilaahi subxana wa tacala ka abaalmariyo. Waxaa saa'ilkani uu leeyahay, ardayga markaas soo qoray, anigoo fartiisa markaa marka hore fahmi waayey: sheekh, ma saxba hadalka dadka qaarkood ay yidhaahdaan gabadha beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa?
Jawaabtu waxay tahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: iyaakum walkadiba, fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdi ila annaar, walaa yazaalu arajulu yakdibu wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Rawaahu Albukhaariyu min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud. Wuxuu rasuulku yihi: beentaan idinka digayaa. Beentu xumaan oo dhan bay idin tustaa, xumaantuna naar bay idin tustaa. Addoonkuna been buu sheegaya, mid kaluu ku ladhayaa ilaa Ilaah agtiisa laga qoro beenaale. Beentu ma bannaana, ama ku xero gel ama ku xero saar.
Iyagoo su-aalahay fara badan yihiin ayaa waxaan doonaynaa inaan ku gabagabayno dhowr su-aalood oo weliba aynu soo miidhnay. Waxaa saa'ilkani leeyahay: sheekh, qalbigaygii ayaa adkaaday oo dhagaxoobay. Maxaa ka mid a waxyaabaha qalbiga addoonku markuu dhagaxoobo amba adkaado lagu jilciyo?
Su-aashu waxay ku saabsan tahay hadduu qalbigu adkaado maxaa lagu jilciyaa? Qalbigu hadduu qalalo qofka ama uu dareemo adayg, wacdigii aanu ku raadoobahayn, wanaaggii aanu jeclaysanahayn, khayrkii uu ka cararayo, Qur-aanka waa inuu akhristo intuu garanayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Kuwa Ilaahay rumeeya qalbiyadooda ku xasilaan oo ku degaan dikriga Ilaahay, dikriga Ilah baa qalbiyada ku degaan. Waxaa kaloo Ilahay yidhi jala wacala: allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya takshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Ilaahay wuxuu soo dejiyey kitaab Qur-aan oo isu egeeg wanaaggiisu. Qur-aankaa markay akhriyaan dadka qalbigooda uu nool yahay, waxaa jidhicooda jidhkooda, kadibna quluubtooda iyo jidhkooda waxay ku xasilaan oo ay ku degaan dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahayna waa Qur'aanka Kariimkaa. Qofkii markuu Qur-aanka akhriyo xasilooni buu dareemayaa, siduu ka warramay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadibna wuxuu helayaa sakiino, kadib qalbigiisii wuu dabcayaa, wuxuu noqonayaa qalbigiisii mid waanadii iyo wacdiga ay u dhaadhacayaan. Wallahu aclam.
Waxa uu leeyahay saa'ilkani, sheekh, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay inay fitan dhici doonaan dabadii, fitan aada u fara badan. Maxay tahay waxyaabaha fitankaasi dhici doona lagaga badbaadi karo?
Su-aashan waxay ku saabsantahay fitanka rasuulku uu kaga warramay xadiidka Abi Hurayra ee Muslim uu warinayo, ee rasuulku yihi: yusbixu rajulu fiiha mu'minan wayumsi kaafira. Wuxuu waa beriisan ninku isagoo mu'mina, wuxuu galabaysan isagoo gaala, isagoo mu'min u galabaysan, isagoo gaalna waa beriisan doonaa. Wuxuu ku iibinayaa diintiisa adduunyo yar, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa riwaayadda Muslim. Riwaayadda Axmed uu wariyey wuxuu rasuulku yidhi: yabiicu diinahu bicaradin min addunya qaliil. Wuxuu ku iibin doonaa diintiisa adduunyo yar, saasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa lagaga badbaadayaa? Jawaabtu waxay tihi, waxaa lagaga badbaadayaa marka ugu horraysa qofkii muslimka ahaa inuu cilmi barto. Cilmiguna waa cilmiga ku sugan kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kaasaa sababaha oo dhan iyo wanaagyada oo dhan laga helayaa. Sababaha lagu badbaadayo oo dhan iyo wanaagyada xaqa loogu sugnaan karo oo dhan kaasaa laga helayaa. Waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo ururiyey Qur'aanka inuu yahay Qur'aanku caafimaad. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Qur-aanka waxaan u soo dejinnay isagoo ah naxariis iyo caafimaad dadka mu'miniinta ah. Fitno kasta iyo xanuun kasta iyo dhibaato kasta wuxuu ka yahay naxariis iyo caafimaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay. Markaa barashada Qur'aanka iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, barashada la baranayo, ku camalfalka lagu camalfalayo iyo dadka in loogu baaqo wixii dhibaatada kaa soo gaaro lagu sabro ayaa lagaga badbaadayaa. Fitno kastana waxaa lagaga badbaadayaa diinta Ilaahay oo loo noqdo. Waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamay: sallata Allahu calaykum dullan laa yanzicuhu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Ilaahay dulli buu idin saarayaa haddii aad rabta inaad ka baxdaanna, sababtaad kaga baxaysaan, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa diintoodu laabataan. Idinka siibi maayo xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa diintiina aad u noqotaan. Ilaahay xaqa hayna waafajiya, ikhlaaskana hayna u gargaaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaa Allahu khayran walaalka. Su'aalo fara badan oo yaalaan, insha Allah waxaynu ka dhigin doonaa maalin kale su-aalahaasi faraha badan la soo qoray. Wixii kale asila markaa ardada hayo soo qori doonaan insha Allah.